Shalom kulligiin, soo dhawaada oo kusoo dhawaada Somali Christian TV. Waxaan nahay lamaanihii aad ugu jecladeen ex Muslimka ee faafiye Masiixiyadda, kashfana qaladaad kasta.
Haddaa nagu cusub tahay, fadlan subscribe ku samee YouTube-keena oo kusoo biir bahda Somali Christian TV family. Gambaleelkan u riixso saa mar walba u ogaatid wax bahda Somali Christian TV ay dadka la wadaagaan, oona u noqotid qofka ugu horeeya ama dadka ugu horeeya ee maarata hela akhbaaraadkaas. Waa anigoo ah Shiino iyo xaaskayga Shaaniya Gaabo. Mawduuceena maanta wuxuu ku saabsan yahay familka Ilaah.
Sax.
Waxaa laga yaabaa inaa istiraahdo, "Familka Ilaah weligay ma maqlan, maxaa laga wadaa familka Ilaah?"
Maxaa laga wadaa?
Fariiso, wax badan aan kuu sheegaynaa oo haddana hore aadan u ogeen, si adigana ugu soo biirtid familkan wanaagsan ee familka Ilaah ah. Anoo duceeyo.
Familka Ilaah. Sax.
Aabbo, adaa mahad dhammaanteed iskale. Waxaan aabbo kaa baryaynaa in indhaha qalbiga aan warayso saan u ogaano waxay tahay rajada yaristaada. Rabbi oo ti video aan barakadee, dadka daawanayana barakadee. Waxaan kaa baryayaa ereygaaga dadka dhan Soomaaliyeed inuu wada gaaro si ay u wada xuruubaan kulligoodba ee adiga ku aaminaan. Intaas waxaan ku baryaa magaca Sayidkeena iyo badbaadiyeena Ciise Masiix.
Aameen, aameen, aameen.
Familka Ilaah ka waran, Shaaniya? Familka Ilaah markuu qof maqlo muxuu isleeyahay?
Ilaahay waa farxad aad u weyn familka Ilaah markay maqlaan, laakiin inaag is arooso ilmo dhalale umalena dadkaan ma fahansana. Waa inaa si fiican Anaa si fiican u macneyno.
Waxaan u fadhinaa inaan u sharaxno.
Waa familka Ilaah markaan dhahno, horta marka ugu horeyso Ilaah naagama arooso, ilmana ma dhalo. Annaga waxaan aaminsanahay hal Ilaah oo nool, awood leh, ruux iyo kelmadiisa. Halkaas Ilaah nool qofkii aamino oo adeeco wuxuu noqonayaa familkiisu ka mid noqonaya. Marka familka Ilaah marka la dhahay, ma aha famil oo xagga jirka ka dhashay, ma aha famil isku tag iyo nin iyo naag la aroosay ilmo iska dhaleen ma aha. Laakiin waxaa ogaataa qof kastoo adduunkan horta Ilaahay keeno, Shiino, famil oo ka dhashay.
Sax waaya.
Qof kasta hooyo aabbuu leeyahay, Ilaah usii diyaari hooyo aabbo. Xitaa haddii ilmo maaragtay maanta oo dad kala dhaleen oo korsan karin ama waalidkiis ka dhintay oo kale, waxaa loo raadiyaa famil cusub ayaa loo raadiyaa oo u noqdo waalid u noqdo oo korsada.
korsada, adoption Ahaan oo korsada.
Ha Korsada. Marka qof walba meel buu ka dhashay, familkee ka dhalataa lagu leeyahay, yaa ku dhalay. Soomaali waa lais dhihi jiray, inkastaba iyaga ay sheekadooda another level tahay maaragtay oo kor tahay, oo ku dhahay qabiilkee tahay, yaa kasii tahay, maxaa kasii tahay, magaca marka lagu weydiiyo. Laakiin waxa ugu horey horta, marka ugu horeysa waxaa waye inta isku xaafadoo kale waxay dhahay, yaa ku dhalay, ina hebel ina hebel hebel miyaa tahay lagu leeyahay, hadaa isku egtihiin aabaha ama hooyada isku egtihiin, ma hebel hebel mise heblaay hebel hebelaa ku dhashaa lagu leeyahay. Marka dadku waxay jecel yihiin magacaaga markay ku weydiiyaan. Xitaa Yurub dadka jooga Soomaalida kow magacaaga ku weydiinaya, kabacdi familkee ka tirsantaa lagu dhahay, iyadoo la raadinayo qabiilkaaga in la ogaado, laftaa ka tahay la ogaado, dadkaa ka tirsanta. Marka family markaa maqashid, waxa waaye dad isku maaragtay dhiig ah, waa dad hal meel isla nool, waa dad kasoo farcamay hal meel ama hal fikrad isla wato. Xitaa hadda waxaa noqon karo, xitaa family noqon karo dad maaragtay ku heshiiye inay Isku fikrad noqdaan, inay isku fikrad noqdaan oo kale.
fikrad ahaa.
Annagii adiga bahdaana kusoo biiraa lagu leeyahay, gruubkan kusoo biir, firqadan kusoo biir. Hadda Soomaaliya oo kale mararka qaar diimo badanaa soo baxeen. Soomaaliya markaan joogo ani mar waxaan maqlay kuwa dhahay Firqooyin badanaa soo baxeen, diimo badan waxaan ka wadaa, firqooyin badan kaan ka wadaa.
Firqooyin badan.
Marka firqooyinka badan waxaa ku jira firqooyin dhahaya xitaa hilibka ma la cuni karo, bahdaan haddaa ka tirsanta hilib ma cuni kartid.
Hilibkooda xataa ma cuni kartid.
Hilibka dadka kale Muslimka qaleen xalaal ma aha, oo dhahayo kuwa kalaa soo baxa dhahayo hooyaday aabbahay waxay isku arooseenba xalaalba ma aheen, qaladeeba aheedba, waayo firqada ma tihin. Marka kuwaas iyaga waxay samaynayaan, iyaga keliya is aroosaya, Shiino, iyaga keliya family isku noqonaya. Gabadhaas ama wiilkaas oo qoladaas ku biirto familkaasay ka tirsan tahay, firqadaas ayay ka tirsan tahay, xitaa iyadoo waxba isku ahayn, isku diin hadday rabaan, diinta isku keenta le. Markaan waxaa leeyahay firqadaas isla noqdeen, waxay dhaheen magacaasaan la dhahaa, ama Al-Shabaab ay isla yihiin ama maxay ahayd, Suufiya isla yihiin, waa isla heesayaan gabdhihii niikinaya nebigooda amaan waad ogtihiin. Guri dhina ku xareysanaayeen. Dad waxay ahayn suufi isla ahoo maarata isku firqo ah oo ilaahooda iyo nebigooda niiko Muusig ku ammaanayo.
Ayagaa family isku ahaa marka.
Marka ilaa la laayay marka ugu dambeysa, laakiin waxay ahaayeen famil isku duubanay ahaayeen dadka. Marka waxaa famil ka dhigo Isku fikir markaad tihiin Famil aa noqon kartaan.
Fikiraa mideeyey marka. ka dhigay.
Isku maxay markaad dad meel iskula nool aad tihiin, famil ayaad noqon kartaan. Marka aad isku dhiig tihiin na famil ayaad noqon kartaan. Waxaasoo dhan wax kasii wada wanaagsana maanta idin helnaa. Familka Ilaah waa wuu ka duwan yahay, waxa weeyaan darajo kale waaye oo maaragtay ka koreysa weeyaan. Oo maxay ahayd, Ilaahay dadka dhan asaga abuurtay, laakiin dadka dhan familkiisa ma aha. Kuwa isaga aqbala unbaa familkiisa noqonaya.
Kuwa isaga aqbala, Shaaniya, noogu akhriyo Yooxana cutub koowaad aayadaha 12 ilaa 13.
Sax, waxaa ku qoran maxay tahay, laakiin in Alle intii aqbashay wuxuu siiyey amar ay ku noqdaan caruurtii Ilaah ay ku noqdaan. Kuwaas waa kuwa magaciisa rumaystay, waa kuwa Masiixa aqbalay oo aan ka dhalin dhiigga ama doonista jirka ama dadka doonistiisa, laakiin waxay ka dhasheen Waxay ka dhasheen Ilaah xagga ruuxda.
Waxay ka dhasheen Ilaah. Exact, hadda u sheekaynaysa, u sharxaysay ahayd jirka iyo dhiigga iyo Waxyaabahaas qabiilada iyo habab loo dhasho way tihiin, laakiin tani waa ka duwan tahay taas.
Ma aha. Way ka duwan tahay, ha.
Tan waxa waaye waa doonista Ilaahay ku ahaatay. Waxay ku imaatay rumaysad.
Rumaysad.
Yaa sii wadshaani.
Ha, rumaysada ku imaatay. Qof kasta oo Masiixa aqbalo, hadalka Ilaaha nool aqbalo, Ilaah wuxuu leeyahay waxaan siinaa amar uu ku noqdo caruurtayda, uu ku noqdo caruurtaas. Dad kama dhalanaa lagu leeyahay, isku tegid maasaa oo la soo boodin. Wiilka Ilaah waa Ciise Masiix. Markaan leeyahay waxaa u malaynaysaa markiiba inaa wax Maryamaa loo tegay la dhahayo, ma aha.
Dhalma imaanayaan, nin
Maryamo bikreed bay aheedaa ku qoran kitaabka. Annaga hal Ilaaha aaminsannahay, saddex ilaah ma aaminsan. Annaga ma aaminsan Ilaah inuu naga arooso, ilmo dhalo. Markaa isjaalini maantana Ilaah lam yelid walam yuulad markaa ku haysaan waa isjaalinaysa.
Yee ku socotaaba, waa jaahilnimo waaye, laftigeedaaba eber
Meel u socoto ma naqaano. Ha, waa qalad weyn, waayo annaga yaa aaminsan Ilaaha naaga arooso, ilmo ka dhala? Maryama oo bikrad ah ayaa ereyga Ilaaha dhashay. Ilaahay ka imaaday, Ilaahay ereygiisana waa Ilaahay, Ilaahay ereygiisana waa wiilka Ilaahay. Wixii dad ka imaaday dadaa loogu abtiriyaa, wixii Ilaah ka imaaday Ilaah ka imaaday.
Ilaah iska lahaa.
Qof Ilaah hadalkii Ilaah oo hadalkii Ilaah oo jir soo hooday oo Ilaah ka yimid ayaa Maryama ugu abtirinaysaan. Waa qalad weyn. Maryamo aabbo uma aha.
Waa liidnaan iyo yasid ay yasayaan hadalka Ilaahay weyn oo xoog leh ee Ilaah ugu talagalay dunida ku badbaadiyo.
Qof oo loogu abtiriyey maxay tahay hooyo ma ka jirinba adduunkan, ma idin haysataan. Soo marka see ugu abtirinaysaan? Maxay ahayto midkii Ilaahay ka yimid Ilaah ka imaaday, kii Ilaah ka imaaday Ilaaha loogu abtirinaya. Annagaa nala leeyahay xitaa bini aadan ah, haddii aa Ilaah aqbashaan, Masiixa aqbashaan, ereyga Ilaah aqbashaan, Ilaah intuu dunida jecel u qabeeyo wuxuu siiyey wiilkiisa kaliya in qof kastoo isagoo rumaysta lumin laakiin lahaada nolosha weligeeda. Ilaahay wiilkiisa markaa aqbashaan oo hadalkii Ilaahay oo Ilaahay ka yimid ah, hadalkii Ilaahna waa Ilaahay, laakiin jir markuu soo huwaday oo noo yimid, wiilkii Ilaah ayaa loogu yeeray. Ciise Masiix wuxuu haystaa maxay magacyo badan oo loogu yeero: wiilka Ilaahay, wiilka aadanaha.
Taytalo badan, kala duwan.
Maxay tahay aniga haddeertaan hooyaan ilmahayga u ahay, anigana gabarna waxaan u ahay hooyaday. Aniga gabadheedaan ahay, hooyo uma ihi iyada, gabadheedaan ahay, laakiin adigana waxaan ku ahay xaaskaaga. Ya ilmahaygana maxaan u ahay hooyo.
Intiina waa adiga leh.
Aniga le waaye, laakiin magacyo kala duwan aan kala nahay.
Magacyada
Marka adiga hadduu adeer ku yahay, aniga waxaa laga yaaba aabbe inuu yahay, kii kalena maxay wax kale u yahay. Marka waxaa waaye Ciise Masiix magacyadaas kala duwan uu wataa, laakiin waa hadalka Ilaaha nool. Qof kasta oo aqbalo amar uu caruurta Ilaah ku noqdo ayaa la siinaya laleeyahay. Annaga haddaan nahay Masiixiyiin, waxaan ku abtirsanaa Masiixa oo ah Ciise Masiix.
Aamin. Marka Familka Masiixa waxaa ku noqotay Familka Ilaah waxaa ku noqotay sidaas marka.
Ciise Masiix. Familka Masiixa. Markaa aqbasha hadalka Ilaaha nool, adigana waxaa tahay automatically Ilaah ayaa ku siinaya la amar aa ku noqotay caruurtii Ilaahay.
Waaba amarbo.
Waaba amar, amaraaba lagu siiba.
Waxaaba tahay waaye.
Toogtin xitaa ma aha. Ha, waaba tahay. Ilaahay wuxuu ku dhaha amar aan ku siinaya, amarkaas oo aa ku noqonaysa caruurtii Ilaahay aa ku noqonaysa. Maalintaas waxay ka bilaawdo caruurtii Ilaahay taa, laakiin ma dhehaysa jirka maa ka dhalatay aabahe may aabahe Cabdullaahi ma aha Ilaahay.
Waa lasii sheegay, waa aayadda akhrinaysa oo dhahayso.
Ilaahay kii abuurtay waaye. Aabahe uu abuuray, anuu abuuray kulli, laakiin Ilaahay uu sheegay, wuxuu dhaha ma aha kan dhiigga dhalmo ma ahan uu dhaha xagga kama dhalan dhiigga, kama dhalan doonista jirka, kama dhalan dadka doonistiisa, dad doonistiisa, laakiin waxaa ka dhalateen Ilaahay.
Ama doonista jirka.
Maxaa ka wanaagsan marka lagu dhaho boqortooyada Ilaahay kusoo dhawaa oo familka Ilaahay noqo, intaa noqon leedan addoonkii Ilaah, addoonkii Allahaan rabnaa aad dhehaysin kulli, addoonka Allahaan nahay, laakiin ma ogolin haddii lagu dhaho carruurta Ilaahay ayaa la rabaa in lagaa dhigo oo familka Ilaahay ayaad ku abtirsanaysaa hadda kadib. Waayo waxaa laga wadaa fikirkan markaa qaadatid oo fikirka Masiixa aa qaadatid oo ereyga Ilaahay aa aqbashid, Ilaahay wuxuu ku leeyahay amarkaasaan ku siiyey, waaba amar, hadiyad waay, jannadii adaa iska leh, ilmahaygana waa noqotay. Hadda kadib matid addoonka dembiga. Kan iga fog oo diin kala aaminsan oo dhagax sabuujo wax kala caabudsan ayaa wuxuu yahay addoon, addoonka dembiga waa weli dembiga dhex fadhiya, waayo Masiix ma aqbalan. Laakiin inta Masiixa aqbasho oo dhan xukun ma laha, carruurtii Ilaahay noqdeen, jannadiyaa loogu bishaareeyey.
Amiin.
Familka Ilaahay ka mid yihiin, waxaan loogu yeeraa Masiixiyiin. Masiixna waxaa laga wadaa badbaadiyaha familkiisa. Familka badbaadiyaha.
Waa heer sare.
Kusoo biira.
Yaa kusoo biira. Yaa waxaa jira marka dad dunidan ku nool way buuxaan oo aan ka tirsanayn familka Ilaah oo maaragtay dhaqamo kale iyo dabeecado kalete iyo nolol kalete ku noolaa jira.
Waa sax.
Ilaah wuxuu leeyahay kasoo soocma kuwaas, kuwa qariban ee maaragtay ilaahyada qalaad caabudaya iyo kuwa beenta iyo maaragtay khuraafaadka iska aaminsan, kasoo soocma oo aniga ii kaalaya. Markaasna aniga waxay ii ahaan doontaan kuwayga.
Kuwayga.
Waxaan akrinaya Korintianska labaad cutubka lixaad aayad 18aad. Rabbigu wuxuu leeyahay markaas, markaas sidaas samaysaan oo kasoo socontaan oo aad rumaysataan hadalkayga sidaad Shaani ay akhrinaysay, oo aad rumaysataan ereyga inta rumaysa oo xaqa u yeeshaa carruurta markaa noqotaan, waxaan idiin ahaan doonaa aabe, oo idinkuna waxaad ii ahaan doontaan wiilal iyo gabdho, ayuu Ilaaha qaadirka ah uu leeyahay, ayaa Rabbiga qaadirka ah uu leeyahay.
Aabe. Ilaaha Leeyahay. Amiin.
Muxuu leeyahayna? Idinku waxay ii ahaanaysaa. Marka carruurtii lasoo sheegay Oo la yidhi caruurtaydii baa noqoteen.
Xagga ruuxda.
ay xaq u yeeshee xaq u noqoteen oo xaq u yeelateen inaad noqotaan caruurtayda oo aan ka dhalin xagga jirka ama doonista dadka ama doonista jirka, laakiin xaggayga ka ahaatay. Marka adiga sida aa aqbashay, waxaa aniga idiin ahaan doonaa aabe, idinkuna waxaa ahaan doontaan gabadhahayga iyo wiilashayda, ayaa Rabbigu qaadirka a leeyahay. So hadal cad maaha.
Maxaa ka fiican?
Marka familka saasay ku noqonayaan kuwa Masiixiyiinta ah. Waxaa loogu yeeri doonaa marka Masiixiyiin.
Masiixiyiin.
Magacii badbaadiyaha ayay wataan.
Hallelujah.
Magacaas badbaadiyahana waa magaca Ilaah.
Amiin.
Hadda haddaa aragto Shiina ama Shaaniya meel fadhiya, waxaa leediin kuwii Masiixiyiinta ahaa. Masiixiyiin saan ku noqonayna marka, maxaa magacaas ku mutaysanayna? Waan rumaysanay.
Intaasaan ugu
Waxaan ka mid noqonay caa'iladii Ilaah, familkii Ilaah ayaan ka mid noqonay. In Allah intii rumaysatana sida ayay noqonaysaa. Adiga haddaadan hore u rumaysanin, waxaan ku dhiirigelinaynaa inaad ka mid noqoto familka Ilaah. Rumayso hadalka Ilaah Ciise Masiix. Waxaa xuquuq u yeelanaysaa inaad noqoto caruurta Ilaah. Caruurta Ilaah markaa noqotona, boqortooyada Ilaah ayaa dhaxal ku leedahay. In alla inta isaga rumaysatay, waxaa laleeyahay ma xukunna, laakiin inta aan rumaysana isaga, xukunkii waxawaaye iyo ciqaabtii Ilaah ayaa dushooda ku taala. Marka adaa ka badbaadayo dhibaatooyin kale, waayo boqortooyada gurigiisa ku dhex jirtaa. Boqortooyada iyo jannada markaa timaado, waxyaabaha kaloo harsan adiga shaqo kuma lihid, laakiin Ilaah ayaa gacanta kugu haya, isagaa ku maamulaya, isagaa ku hogaaminaya, isagaa ku ilaalinayo, isagaa ku jeclaaday, isagaa ku siiyey amar ah ku noqotid familkiisa. Marka meeshii dhex joogtaa. Marka Ilaah adalkiisa ayaa sidaa leh, sida Ilaah uu leeyahay ayaanu aamina annaga. Haddaad doonaysa familka Ilaah inaad ka mid noqotid, rumee, afka qiro, qalbiga ka rumayso in Ciise Masiix yahay Rabbiga ay badbaadiyahaaga. Waxaa xaq u yeelanaysaa inaad noqoto carruurta Ilaah, familka Ilahna waa ku dhex jirtaa. Inta familka Ilaah haysatana, waxaa leeyahay aakhirana xukun ma laha. Waayo familkii bay ka tirsan yihiinba familka Ilaah.
Xukun ma laha.
Jannadii inta ugu sii bilaabatayba.
Hallelujah.
Taste of heaven ala dhahaa meeshan markaa la joogtay Rabbiga.
Waa run.
Waayo xaqnimada iyo quduusnaanta Ilaah markaa ku haysto dunida, waxaa lagu leeyahay aakhirana sida unbaa ku tegaysaa. Marka Rabbiga uu leeyahay waxaa ku ducaystaan boqortooyada Ilaah ha timaado, sida samada ku tahay dunida ha ku ahaato. Waxaa la rabaa inaad la noolaato oo ku noolaato sida Ilaah uu rabo inaad u noolaato. Kuwiisa markaa tahayna noloshaas isaa kuu providayna, kuu diyaarinayo inaad usii noolaato. Marka waa taste of heaven dunidaa ku haysataa taas. Aakhirana waaba joogtaaba, jannadiiba joogtaaba. Rabbigaa mahadle. Waayo ballanqaadka Ilaah ayaa sida ah.
Hallelujah.
Kuwii isaga rumaystay ma lumi doonaan, waxay lahaan doonaan nolosha weligeeda ah.
Amiin, amiin. Shiina, waxaan soo xasuustay hadda waddankeena oo kale 30 sano ayaa la isdilayaa. Dagaalaa ka socdo 30 sano, dariskii dariskii dilay, walaalihii ehelka waa is dhameeyeen, qabiilba qabiil kale ayuu dilay. Yurub markaan soo galnay, waxaa jirtay in Soomaalida markay korkaasoo arkaan oo ku arkaan magacaaga markaad tiraa Shaaniya la dhamashiin, waxay ku leeyihin qabiilkee tahay ayay ku leeyihin. Annaga hadda 18 sana Rabbiga la socdaa. Masiixiyiin haddaan nahay, meeshay doonaan ka imaadaan, qoladay doonaan ha ahaadaan, waqooyi, koonfur, Waxaan ka raysanay qoladee tihiin ayaan ka raysanay.
Waqooyi, koonfur, galbeed, meesha doonaan ka imaadaan.
Hadda intaan Masiixiga noqday 18 sanaan Rabbiga la socdaa, Rabbigaa mahadale oo badbaaday. 18-kaas sano intaan Masiixi arkay, ama ha ka imaadaan waqooyi, ama ha ka imaadaan Jabuuti, ama ha ka imaadaan Kismaayo, ama ha ka imaadaan Baydhabo, ama koonfur iyo waqooyi, shanta Soomaaliya, shanta Soomaaliya ha noolaatee, shantaas Soomaaliya qof ah oo aan aragnay oo Masiixi ah, marka ile sanad walbaa kulanaa, bilooyin kastaan kulanaa, waa shirnaa, inta Yurub joogto ku kala telefoonaan ku xiriirnaa, meel mar walbaa isla hadalnaa, walaalaha inta istiqaano dhan waa isla hadlaa, inkastoo carrada ka badanoo kulli aanan wada garanayn maanta, Ilaaha ma hadda leh oo tirada ka badan, laakiin inta istiqaano way isla sheekaysaa, waa isbartaa. Runtii markaan isku imaano, qolamaa tahay ayaan ka raysanay. Waayo markaan is aragno walaalaheen waa isku soo boodnaa, hab iyo hab, dhunkasho quduus ah, walaalkii aan jeclahay, walaashii aan jeclahay. Qof xitaa ku dhahay male waxaa ka timid koonfuraa ka timid iyo Somalilandaa ka timid iyo Kismaayaa ka timid iyo ama Baydhaba ka timid ama waxaa ka timid Jabuuti, qof ku dhahay male. Shanta Soomaali haddaad tahay oo Soomaali tahay, haddana Kristaan tahay, familka Ilaaha ka tirsantahay. Ilaaha wuxuu naga dhigay mid naga dhigay. Ciise Masiix wuxuu dhahay, sida aniga Aabbaha hal u nahay, idinkana hal ayaa u noqonaysaan u dhahay. Hal Ruuxa Quduuskaa naga wada dhigay oo familkii Ilaahay ayaa hal naga dhigay. Idinkii Aabbaha iyo annaga waa midoobeynaa u dhahay. Waxaan ku midoobna hadalka Ilaah, familka Ilaah ku midoobna. Marka waxay ku fiican tahay Soomaalida, waxaan kula talin lahaa inay wada Masiixiyiin noqdaan. Waayo haddii Masiixi noqon lahaayeen, reer hebel reer hebel way ka raysan lahaayeen. Shiino, qoloba qolada kale wuxuu malaya inay ka fiican yihiin, qabiilba qabiilka kale inuu ka fiican yahay umalaya, kuwa kale hoos loo eegaya, kanaa midgaana, kanaa jareera, kanaa la dhaba.
Waxyaalahan isku dilaan, kuwaas
Waa been iyo khuraafaad. Midgaana lagu leeyahay laba wiil oo walaalo isku aba mid cuntay cunaan wasaq, waxay dhaheen bakti ah. Marka habeenkii marka la gaaro, mid wuu ismantajiyey, kana sabaa loogu yeer. Kii kale wuxuu dhahay saakaa cunee, haddaan ismantajin xitaa waxma tareysee, naga daawi yiri. Midgaan aa loogu yeer.
Kan waxaa leeyahay waa jareer, kan waxaa leeyahay kan kale. Waxaasoo dhan ma jiraan. Ilaahay ma abuurin. Ilaahay dadka dhan wuxuu ka abuuray aragiisa. Dadka dhan Aadan iyo Xaaway ka imaadeen. Dadka dhan cadaan iyo madow iyo kalar kastaba, Asian, Ilaahay wuxuu leeyahay kulligiin halaad tihiin, kulligiin halaad tihiin. Xitaa aayad quduuska ku jirto kitaabka quduuska oo dhahayso markaa masiixi noqotaan ma jiro Yuhuud iyo Greek. Nacam, Yuhuudda waxaa waaye dadka Ilaahay doortay ahaayeen. Waa dadka hadda laandheer isku malaynayo kale. Laandheer data maxaa la ninkaaga kugu dhib qabaa la yiri.
Ninkaaga
Dada hadda qabiil kasta qabiilka kale wuxuu malaya inuu isaga ka fiican yahay. Anaa laandheer le ku kale hoos u eegaya. Ilaahay saas ma ogolo. Ilaahay wuxuu leeyahay ma jiro laandheer, laangaab, nasab iyo midgaan ma jiro, cadaan iyo madow ma jiro, ma jiro guduud iyo jaalle. Dadka dhan wuxuu leeyahay hal ayaa tihiin, waayo waxaa idinka sameeye u dhahay araggeyga. Qof kasta oo Masiixa aqbalana kulli waxaa hal ku noqoteenaa la dhahay magaca Ciise Masiix, Rabbigeena badbaadiyaha, ayaan hal ku wada noqon. Marka waan aragnaa annaga Soomaali Christian adduunka meel walbaan tagnaa, Shiino waxaan la kulanaa dad masiixiyiin ah.
Oo meel walba ka kala imaada.
Magaca Ciise Masiix le nagu soo dhaweeya, annagana aan kusoo dhaweynaa. Qof aan raadin xitaa qoladee tahay laguma dhahay kabar, ina hebel hebel ma ahayd ma lagu dhahay, aabaha magaciisa xitaa ma lagu dhahayo kabar. Yaa ka fiican waxaas? Xaggaan markaa saartaan qoladee tahay, yaa ka tahay, yaa kasii tahay, yaa kasii tahay, hadhow biskoolada kusoo qad madaxu kaaga dhufan awoogayaa disheen. Marka kasoo taga waxaas qalad weyn waaye.
Shani, kasoo taga, Qalalaasahaas iyo khuraafaadkaas iyo kala fuuqfuuqeyntaas iyo qabiilka iyo qabyaaladda waxaa noo keenana waa diinta Islaamka. Waayo tusaale waxaan idin siinayaa idinka waxaan sheegaynana ma aha wax anaga aan alifanin, laakiin waa waxyaabaha qoran oo xaqiiqda ah. Laga yaabaa inaad ka akhrisato xadiis ama aad ka akhrisato Qur'aan. Nebiga muslimiinta, Nebi Maxamed, ayaa wuxuu leeyahay dadka ku guursada, nimanka lala talinaya, ku guursada dumarka afar ku guursada ayuu leeyahay. Wuxuu leeyahay quruxdooda ku guursada, maalkooda ku guursada, nasabkooda, Qabiilkooda weeyaane, ku guursada iyo diintooda.
Qabiilkooda. Qabiilkooda. Nasab Hadduu nasab ahayn kabar?
Nasabka maxaa laga wadaana? Kuwa oo maarata noble family, maxaa la dhahaa, qabiilada oo wanaagsan ee la qiimeeyo.
Qabiilada khatar iska dheh, laandheerna iska dheh.
Quraysh guursada ayay ku wadaa micnaheed sida ay tahay.
Qurayshta aroos.
Marka qabiilkii asaa keena meesha. Marka Soomaalina waxa kala dilaayo waa saas. Haddana habka u dhaqanna waa saas. Ayaan dhaweyd waxaan arkaynaa wiil gabar Gabar guursaday.
gabar. Dhalinyaro ah.
Dhalinyaro ah, adeerkiis la gubay, la gubay. Maxaa lagu gubayna?
Muqdisho dhexdeeda lagu gubay.
Waxaa lagu gubay qabiilkaasuu ka dhashay daraaddeeda lagu gubay. Waa arrin xun. Waxaa dhici karta, Shaaniya, marka waxaan rabaa inaan sii wadaa hadalka Allahna wuxuu leeyahay wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafuu. Qabiilkii inta la keena baa la yidhi isku garta. Wiilkan hadda adeerkiis la dilaayo maxaa lagu gartana? Waxaa lagu garta waa la weydiiyey qabiilka uu yahay. Marka la ogaaday kadibna waa la dilay, waa la gubay.
Waa la gubay.
Marka qabiil iyo qabyaalad waa isdaba socdaan, waxay taraysna ma lahane. Waxyaabahan qaldan ee qariban ee naloo keenay kasoo taga ee u kaalay.
Kasoo taga.
Ilaah idin dhahayo ma jiro Jewish iyo Greek, ma jiro maxaa la yidhaha nin iyo naag, ma jiro addoon iyo iyo xor.
Jilaac iyo jareer ma jiro. Waa been.
Kulligiina mid baa ku wadateen Masiixa, mid baa ku wadateen Masiixa kan dhahayo u imaado noqda familkan Ilaah oo ku midoobay, oo ku midoobay ereyga Ilaah. Shaani haddaa ka dhawaajisa waxaa tire waxaa familka midaynayaa tire ereyga Ilaah baa mideeyey.
Ereyga Ilaah baa mideeyey.
Ereyga Ilaah Ciise Masiix baa mideeyey. Aayadahaasaan hadda aqrisanaynaa, aayadahaasoo xaqiiqda noo sheegayo si idinkana u garataan hadalladan inay tahay hadallada Ilaah uu ku hadlay ereygiisa, kadibna aan ku midoobna ereygiisa, ereygiisana isku keen haya annagoon indhaha ku fiirinayn.
Kulli halka dhig.
Markaasa waxaana leeyahay qof walbo aa fiirinaysaan ka fiiriya Masiixa, wax kaloo aa ka arki kartaan malaha.
Masiixan camal fiirina waxaa laga wadaa jacaylka Masiix, indhaha Masiixa ku fiiriya.
Indhaha Masiixa ku fiiriya, indhaha Masiixa ku fiiriya, waayo jeceyl uu ku qabo awood hadduu asaga isku tallaabada ku tegay adigu wuu ku jecel yahay, kaasina wuu jecel yahay.
Ku fiiri, indhahaaga Masiixa ku fiiri. Ku fiiri. Saas Saas uu jeclaa. Jacaylka
Marka qofka walaalkaa markaad fiirinaysidba indhaha jeceylka ee Masiixa ku fiiri.
Indhaha Masiixa. Ku fiiri.
Marka
Haa. Sax. Waxaan kaloo rabaa inaan ugu sii dabadaro, maadaama aan ka dhawaajino Qurayshtii, qabiilooyinkii wixii aan ka dhawaajinay oo magacyo kala duwan aad dadka u bixiseen. Annaga Afrikaan aan nahay, Carab ma nihin, Qurayshna ma nihin, Afrikaan ayaan nahay kulligeen, dad madow ayaan nahay. Waxaan nahayna waa ku faraxsannahay, Ilaahana naga dhigay. Mid mid ka wanaagsanna ma jiro, qabiil qabiil ka sarreeyana ma jiro. Waxaasoo dhanna waa khuraafaad. Waa laba odayoo walaalo ah ayaa weeyaan, midna jareer, midna jilaac, midna midgaan, midna nasab ma jiro. Walaalaan nahay, Soomaali halaa nahay kullina. Haddii xitaa gadaal loo sii fiiriyo, xitaa Afrikaanka kale iyo cadaanka, maxaa maadaama laga wada imaado Aadam iyo Xaawo, haddaa aaminsantahay inaan ka wada imaanay kulliga inaan walaalanahay ogaada. Soomaali haddaad tihiinna Afrikaan inaad tihiin ogaada. Sidiinuuna Ilaah idinku jeceliye, sidiina ku imaada. Iska fogeeya waxaan qabyaaladii iyo qurunka iyo waxa idinkala jejebina Carabta noo keentay oo dadka kala bixbixinaya. Iska fogeeya. Kulligan saan u sinaano, rag iyo dumarna u sinaano, ayna maxay tahay addoon iyo xorna aynu u jirin. Ilaah xaggiisa hal aan ahaano. Haye, ku soco.
Marka waxaan dib ugu soo noqonaynaa, aan sii sharxaynaa, waa tusaalooyin aad u wanaagsana inaan ku midoowna ereyga Ilaah, aan ku noqonnay familka Ilaah. Familka Ilaah adna waxaa ku noqonaysaa ereyga Ilaah inaad rumaysato oo ugu soo biirto familka Ilaah.
Sax, nooca.
Ciise Masiix oo joogay dunida ayaa tusaale fiican bixiyey, taasaan aqrinaynaa Matayos cutubka 12aad, aayadaha 46 ilaa 50.
Intuu weli dadka baraayay, intuu weli dadka badnaa la hadlaayay, ayaa hooyadiis iyo walaalihiis dibadda taagnaayeen oo doonayeen inay la hadlaan isaga. Mid baa ku yidhi, "Bal eeg, hooyadaa iyo walaalaha ayaa dibadda taagan oo doonaya inay kula hadlaan." Laakiin wuu u jawaabay oo wuxuu ku yidhi, wuxuu kii u sheegay, "Yaa hooyaday ah oo yaa walaalahay ah?" Gacantiisa ayuu xertiisii ku taagay oo ku yidhi, "Waa kuwaana hooyaday iyo walaalahay. Waayo, ku alla kii yeelaa doonista Aabbahayga jannada ku jiraa, kaasaa walaalkay iyo walaashay iyo hooyaday ah."
Halkaas aan joogno, Amoor. Hadda hooyadiis walaalihiis inuu inkiray dadaa u malayn doono marka saas tahay.
No.
Muu inkirin hooyadiis, waxay qofka ugu horreeyey.
Waa rumaystii Ugu horeeyey ahayd, malaa'igtii ugu horreysay markay u timid ayay adeecday oo ay aqbashay.
Waaba qoftii dhashay.
Waayo waa loo sii sheegay, waxaa la yidhi kan quduuska ayaa kaa dhalan doonaa la yidhi, way si aamintay oo ay tiri ha ahaado sida ay tahay, wayna ahaatay.
Sidaa tahay. Marka hooyadiis walaalihiis waxay ahayn quduusinta xerta ka mid ah, laakiin annaguna barayaa, wuxuu leeyahay idinka nacam dadka walaalaha waxa ku ah kan hadalka Aabahayga jannada ku jiro yeelo, kaas ayaa waxa walaal naga dhigayo ka wadaa. Ma aha dhiigga ha u malaynine. Hooyadaa inta taagan, walaalkaa inta taagan ha dhihina nacam qof gooni ha igu riixina.
Kuwa jirka ma aha kuwaas.
Xagga ruuxda xitaa hooyadiis waxay ahayd qofta ugu horreysa muuminada toshiina sheegay, walaalihiisna masiixiyiinay ahayn. Laakiin Ilaah wuxuu, Rabbiga wuxuuna barayaa ha igu riixina qolo gooni ah. Annaga waxaana kulligeen hal xabaa nahay, kulligeen waxaa walaal ah magaca Ciise Masiix. Xitaa waxaa kaloo kitaabka ku qoran qof kasta oo hooyadiisa aabihiisa ani dartee uga soo tago, ama reerkiisa ku waayo, ama ilmihiisa ku waayo, ama xaaskiisa ku waayo, ama walaalihiisa ku waayo. Maxay tahay anaga markaa masiixi noqon oo kale, waxaa laga yaabaa dad badan anaga naga mid in la dayriyo, la anagoo ku dayrinay diinteena. Maxay tahay masiixiga hadaa qaadatay, diinta masiixiga hadaa qaadatay ma ogolin, kuma aqbaleyno, ama ku dilayno, ama la eriyey ayaa jiro. Ilaah wuxuu leeyahay waxaan siinaa 100 jibaar. Kiniisadda dhanaa hooyo aabba ku ahaa laga wadaa. Inta Ilaah hadalkiisa aqbasho oo dhan waa walaalahaaga, hooyada aabbahaa dhalay, iyadoon laga wadin kuwa aan hadalka Ilaaha maqlinna, iyagana waa walaalaha, laakiin weli guriga kuma jiraan.
Walaalihii ruuxa maaha, walaalihii familkii ruuxda maaha.
Walaalihii ruuxda maaha, Walaalihii jirka waaye, waa kuwa lunsan. Wuxuu u baahan in loo soo duceeyo oo lasoo hanuuniyo. Ilaa Ciise Masiix laftirkiisa wuxuu dhahay kuwaan keliya maaha, kuwa kalaa iga maqan uu leeyahay.
Waan doondoonaya inay yimaadaan ay mid se wada noqdaan.
Kuwa xerada ku jira keliya maaha. Kuwa walba kulligiis inaa wada badbaadaan la rabaa, familka Ilaahay kulligeen aan wada noqono rabaa Ilaahay. Laakiin waxaa la rabaa marka annaga familka Ilaahay waxaa lagu wada noqonaa inta aqbasho Masiixa, kuwa diidana weli in loo duceeyo si ay uga xoroobaan qabiilka iyo kibirka iyo yasmada iyo isku aqoonsashada. Yaa tahay reer hebel, hebel maa tahay, awoogay dilan, adna waa ku dilaa. Hebel hebel maa tahay, gabar laga soo doonana ma la siinayo. Waxaa leeyahay ismaba geynaba, labaa isla ordaysa, isla dhuumanaysa, isjecel, hadhow waaba loo imaan, ninka waaba taraqaaba lagu shido. Waxaa leeyahay gabadhan ma aroosi karto, ma qalantid. Waxaasoo dhan iyo beentaasoo dhan Ilaah wuxuu leeyahay waa ka soo baxaysaan kulligiin, waxaa hal ku noqonaysaan Ciise Masiix. Xitaa nin iyo naag ma kala sarreeyaana lagu leeyahay, addoon iyo xorna ma jiro ku leeyahay Ilaahay, caddaan iyo madowna ma jiro ku leeyahay, nasab iyo midgaanna ma jiro, jilaac iyo jareerna ma jiro. Kulligiin hal aa ku tihiin Ciise Masiix markaa aqbalna weeyaan.
Waa ereyga Ilaah mid baa ku wada noqonaysaa.
Laakiin ereyga Ilaah ayaana wada midaynaya, familkii Ilaaha noqonayna, masiixiyiin quduusiina noqon. Wadankeena wuxuu noqon lahaa nabad, nimco. Waxaan ahaan lahayn dad iswada jecel, dad barwaaqo ku jiro, dad adduun iyo aakhiraba jannadii dhedhamiyey aan ahaan lahayn. Shiin hadalku ka bilaabay ahayd jannadii ayaa dhedhaminaysaan, adduunka adoo jooga farxadaa ku noolaanaysa, waayo ummadda dhan waa jeclaanaysaa, adigana dadku jecel uu Ilaahay kaa dhex siinaya kiniisadda. Marka xitaa heer waxaa gaaraysa jecelkaas markuu kaa bato, uu kaa buuxsamo, qalbigaa ka buuxsamo, ummadda kalena indhaha Masiixa markaa ku eegaysid, Masiixa dadka dhan uu jecel yahay, kan xun iyo kan fiican buu jecel yahay. Heer waxaa gaaraysaa oo cadowgaaga aa ku jeclaatay, kuwa ku eryanaya, kuwa ku soo nacay, kuwa ku soo deeriyey, kuwa aan ku arki karin, kuwa ku mindiyaha ku qat, kuwa awowgaa soo dilay, aabbahaa dilay. Aabbahaa in la dilaa laga yaaba haddaa murugaysanta, ama hooyadaa la dilay, qabiil dartiisa lagu dilay, qof kaloo muslimna uu kula dilo, walaalkaa in la dilaa laga yaabaa. Kuwa saas aa u necabta oo dhibkaas ku geystay, wuxuu Ilaah ku siinaa markaa carruurtiisa noqotid famil kaluu ku siiyey, haddana wuxuu ku siinaa jacayl intuu kaa buuxiyo, xitaa inaa u duceyso kuwaas oo cadowgaas aad jeclaatid, oo aa u duceyso kuwa ku habaaraya, oo wax wanaagsan aa u samaysid, oo tiraahda aabow waxay sameynaa ma yaqaanaan, ka cafi inaad tiraahda. Heerkaasaa gaaraysaa. Waxaa ku gaaraysaa inaad adeecdid ereyga Ilaahay oo ka mid noqotid familka Ilaahay aad noqotid, maaragtay.
Shaniya waxaa aad u tataabatay waxaa Ilaah uu ku siinayaa jaceylkiisa. Jaceylkiisa ku siinaya awood aad ku jeclaatid dad kaleeto.
Ha, amiin.
Waxa waaye, waxaa laga yaabaa inaad istirahdaan famil baa aa sheegaysaan, familkan maxaa waay shuruucdiisa iyo nidaamkiisa soo u dhisan yahayna maxay tahayna? Waa idiin soo sheegnay, aabbaa idiin noqon doonaa, waa Rabbigii yiri. Idinkan waxaa noqon doontaan caruurtii. Waxaan idiin soo sheegnay inaan nahay familkii. Familkan muxuu yahay hadda marka oo maaragtay oo ku midoobay hadalka Ilaah ku midoobay? Maxay tahay shuruucda iyo nidaamyada see u dhaqmaan kuwan?
Yoxana cutubka 13aad, aayadaha 34 iyo 35, qaynuunka u yaallaa kuwan familka Ilaah ah waa kana. Yoxana cutubka 13aad, aayadda 43 iyo 33, no, 34 iyo 35. Waxa waaye Yoxana 13, 34, 35. Waxaan idin siinayaa qaynuun cusub oo ah waa inaad isjeclaataan sidaa idin jeclaaday, idinkuna waa inaad isku jeclaataan. Sidaasay dadka oo dhammi ku garan doonaan inaad xertayda tihiin haddaad jeceyl isku qabtaan. Sharciga isku haya maxay tahay marka in nidaamka loo soo jeediyo, Shaadiye? Inay isjeclaadaan.
Inay isjeclaan.
Marka ayaga isjeclaadaan oo dadkana dadkana Sii jeclaadaan, ayagana way isjeclaadaan, dadkana way jeclaanayaan.
Jacaylka dadkana way sii jeclaan. Ummadana sii jeclaan.
Dadkana waxay kusoo jiidanayaan jaceylka Ilahay kusoo jiidanayaan. Sharciga u yaallo maaha waxaan sameeya, waxaan sameeya, waxaan sameeya maaha. Sharciga u yaalla waa sharciga jaceylka la yiraahdo, waayo ayagaaba nimco ku badbaaday. Markaasaa waxaa la siiyey jeceyl, jaceylkaasaa maamulaayo noloshooda. Ya jaceylkana xumaan ma falo, jaceylka dad ma dhibo, jaceylka wax ma dilo, jaceylka wax ma haysto.
Ma kala qaybiyo.
Shaani hadda waxay tiri kuwana nacab xataa waan jecelnahay.
Waan jecelnahay cadowgiina jeclaada.
Cadowgeena xataa waan maxaa keenana?
Amaraa nala siiyey.
Jaceylkaana nala siiyey.
Jaceylka Ilaahay.
Amarkaa nala siiyey, amarkana wuxuu ku dhex shaqaynayaa in aadna sidaa samayso. Kitaabka waxaa ku qoran Roman cutubka shanaad, aayadda shanaad, rajada inama cabayso, waayo jaceylka Ilaah ayaa qalbiyadeena ku shubmay.
Qalbiyada ku shubay.
Waxaana ku shubay Ruuxa Quduuska ah.
Amiin.
Jaceylkaas Ilaah oo sharciga anaga noo ah ayaa anagana maamulaya. Haddii aadna ka mid noqotid familka Ilaah, jaceyl ayaa sharci ku ah. Jaceylkana wanaag unbuu sameeyaa.
No.
Qof jeceyl ka waran ama Xumaantiisana ma arkaysid.
Xumaantiisana maba arkaysid. Ma arkaysid.
Jaceylka waxaa la yidhahdaa waa oofinta sharcuuda oo dhan.
Qariyaa. Ya, wuxuuna qariyaa dembi kasta.
Wuxuuna qoriyaa dembi walbaba, haa.
Because qof aad jeceshahay xumaantiisa maba arkaysid.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Marka familkan Ilaah ee doortay inay noqdaan familkii Ilaah oo rumeeyey hadalkii Ilaah oo aqbalay oo jaceylkaas uu isku hayo oo xidid asaaskooda uu yahay jaceylkaas, waa familkii Ilaah uu jecel yahay.
Waa jacayl baa isku hayo. Jacaylka Ilaah. Familka Ilaah, Hallelujah.
Adna cid kaa xigta ma laha.
Sax, haleluya.
Hadalka wuxuu leeyahay marka ereyga Rabbiga Ilaah wuxuu leeyahay: jaceyl aan u qabo dunida ayaa waxaan sii wiilkayga keliya ee dhashay, in mid kastoo isaga rumaystaa, adaa ka mid ah kuwaas. Dunidana waa ka mid tahay, mid kastana waa ka mid tahay adiga. Kii kastoo rumaystaa ma lumidana, wuxuu lahaan doonaa nolosha weligeeda.
Nolosha weligeed.
Familkii Ilaah baa ka mid noqonaysa intaad dunida joogtid.
Hallelujah.
Jaceylka Ilaah ayaa sharci kuu noqonayo, ku hogaaminayo. Aakhirana ma lumi doontido, waxaa lahaan doontaa nolosha weligeeda ah. Marka familka Ilaah waa familkaas, famil aan maarata kala soocid iyo kala qayqaybis iyo isxiiqdin iyo isdil iyo isdhac aan ku jirin, sharcigooda iyo nidaamkooda uu yahay iyo asaaskoodaba inay isjeclaadaan, dad kaletana ay jeclaadaan.
Jacayl. Sax, kusoo biira, kusoo biira walaalayaal, boos weynaa ka banaan. Ilaah wuxuu dhahay hal xitaa inuu iga lumo ma rabo. Ilaaha anaga aaminsana waa Ilaah naxariis badan oo jacayl. Isaga magaciisa waxaa la dhahaa jacayl. Intaan dembiile ahayn ayuu jacaylkiisa noogu muujiyey isku tallaabta ereygiisa noo dhinto, dhimashada ka sarkacayaan ku ogaanay. Marka Ilaahaas jacaylka ina aamintaan ayaa la rabaa oo u imaataan si annaga dhan aan nolol adduunka iyo aakhiradaba aan u badbaadnay. Ilaahayna hal inuu iga lumo ma rabo dhaha, kulleyna toobad keenaan ee jannadii maadaana rabaa dhaha. Ma aha sida kale idiin sheegaa la dhaha cadaabka iyo aan rabaa inaan ka buuxiyo jinni insi, ma aha. Ilaaha runta ah qofna marbiyo inuu foornada u diro qofna mar adi ilmahaaga ma jeclaan lahayd inaad gubto foorno gelisid?
Maya.
Maya. Sidaasoo kale Ilaaha runta aduu ku jecel yahay, anuu jecel, dadka adduunka jooga dhan ayuu jecel yahay.
Yes, amen.
Qof hal xaba inagalo ma rabo dha, waxaan rabaa dha kulli inay toobad keenaan, inay kulli runta gartaan, inay familkayga noqdaan, inaan magacayga ugu yeero, inaan aabbo u ahaado, wiilal iyo gabdho iyo ahaadaan, iyo inaan jannada ugu bashaaray, adduunkana ay farxad ku noolaadaan.
Oo familkayga wada noqdaan.
Marka farxaddaas kusoo biira, kusoo dhowaada boqortooyada Ilaah iyo familka Ilaahay ee qalbiga ka rumaysta, afkana ka qirta Ciise Masiix oo toobad keena, aqbala si aad uga mid noqotaan familkii Ilaahay oo aad adduunkana u barakoodaan, aakhirana aad jannada u gashaan. Yes.
Ya, haddaa rabto inaad Masiixa qaadatid, afka qira, qalbiga ku rumayso inuu Ciise Masiix yahay Rabbiga iyo badbaadiyahaaga. Annaga nagala soo xiriir telefoonka ku Shaashada ku qoran nagala soo xiriir.
Telefoonka hortaada ku qoran.
Rabbiga ha idin barkeeyo, aad badan idin jecelnahay. Jaceylka Shiine Shaaniya ha idinka buuxsamo, jaceylka Ilaah kasii weyne.
Jecel.
Annagana waxaan idin soo gudbinaynaa jaceylka Ilaah, aad badan idin jecelnahay.
Waa idin jecelnahay. Yes, duca noogu xiran.
Aabow, adaa mahad dhammaanteed iska leh. Nimcada Rabbigeena Ciise Masiix iyo jaceylka Ilaah iyo weheltinimada Ruuxa Quduuska ah dhammaanteen hana wada jirto. Magaca Aabbaha iyo Wiilka iyo Ruuxa Quduuska ayaan taas ku duceeyey. Aameen.
Aameen. Nabadda Masiixa korkiina ha ahaato.
Nabadey.
Nabadey.